Iyo deegaankaagaba aad uga tagto mashaariic ay munaafacaadsan karaan 100-ka sano soo socoto, ay adigana kugu xasuustaan. Xitaa haddii aad dhimato, waxba kaama gelin dadka kugu xeeran ama kula nool haddii ay dhimanayaan iyo hadday nool yihiinba. Ma fahantay hadda?
Waxaan weydiiyey, beelaha Somaliland kala degdega miyaad kala jecjeceshiin?
Wuxuu su'aal xumaa. Agar dameer iyo labadiisa dhagood maxay kaleeyiin jacaylkooga iyo nacaybkooga? Miyaad waalanta markaad midna jeclaanayso, midna aad nacayso?
Maxaad ka wadaa hadalkaaga?
Laakiin kala jeclaanshaha iyo soo kala dhaweysiga beeluhu waa habka ugu fudud ee aan ku gaari karna danaheena.
Weli kuma fahmin ee si fiican ii fahansii.
Markaad doonayso dal dhisan inaad dumiso, marka hore kala qaybi, kadibna cadaawad dhexdooda dhig, kadibna danahaaga si fudud ku gaadh.
Alla weyo wey, ciil badana dadkayga reer Somaliland intaasay fahmi kari.
Shuruudda keliya aan ku xidhana waxay tahay inaanay Somaliland ictiraafin, anagana taasaa noo darnayd.
Aabaay aabaay, haddaba waa kane, hadday madaxda san u dhaqmeen yaa la Aamina?
Horaa waxaa loo yidhi siyaasadda weji ma leh. Qof kasta oo Soomaalinimada aan wadno rumooda dareenkiisaan sidan uga ganacsan doonaa.
Alxaqiiqa, alxaqiiqa, nadkay ka hadleen dhalinyaradaas.
Waxaan ku yidhi
Waan ku salaamay halka
Hees baan arrintaa dabagelinayaa, hana loo dulqaato.
Way sida.
Haddii kale Somaliland daba ma jirte.
Sida.
Waa xaqiiqada maanta taagan, inkastoo spacekana dhinac kaga jiray, laakiin heesta waan idiin shiday, spacekina waan ku jiraa.
Waay, in yar baynu dhegeysan doonaa qadar baynaa.
Ismoog amaan jecel.
Aadoo weyn, aadoo weyn, waan ku tirsanay bartaa markaa intaa lagu qabo falaqadii baynu gelaynaa. Halganay, bay maqlaysaa? Halkaa noogu yar qabo, halkaa noogu yar qabo. Halgan, mana maqashaa? Hadee kula guji nama maqlaysaa?
Halgan, halgan, halo, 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 halo.
Halganay, mana maqashaa? Haddaadna maqasho boos noo yara sii.
Halo.
Waay, anaa muud saaray, wayna maqli weyday. Waa ti lahayd egaskan ku jiraayo. Waxa weye wax laga yaaba in halkaa u kacday. Haddaadna maqlayso muudkaan ku yargelinay. Waaye iminka clipkii aan shiday falanqada baldeefow, dhalinyarada yar xaqiiqday ka hadleen barobiya sida xaaladdu u jirto Soomaaliya, sida waxay wadaan ayay falanqeeyeen. Waxaad moodaaba in waxaan kurtoosh weyn ay ku hayeen.
Maya, waa smart, waa dhalinyaro hal abuur leh oo maskaxdooda furanta weeye. Kuwan danta ah ee nala joogay ee wax walba iska qaadanaya maa, waa dad wax fahansan bay ahayd. Dhalinyaro weeyaan, fiican bay ahayd, wax baranaysa, ardaya, maasha Allah, Ilahi u siyaadiy. Shiinow, waxaan ku sheegayaa walaal, horta Etoobiya waa tii la rabay in ciidamadeedu ka baxaan meesha, soo moogid Soomaaliya waa kii lahaa Xasan waa baxaya. Marka canaad buu berigii uga dhigayay moogta oo ciidamada waa ka saarina Etoobiya oo kuwii lahaa.
Itoobiyana mandate-ka meesha ku joogta waxa weye wadankeeda ka ilaashataa halkaas oo dee khatarta Al-Shabaab ee meeshaasi ma aha oo keliya mid Soomaaliya oo keliya ay ku haya ay ku yihiin khatar, caalamkao dhan bay horta khatar ku yihiin nimanka argagixisada. Marka Etoobiya mandate-kii kusoo gashay adduunyada dee berigii dee siiyey Mareykanka dhawaa baa siiyey Qaramada Midoobay inay gasho iyo Midowga Yuruba, sidii bay ku joogtay. Marka si loo saaro dee koley heshiiskan uu ka qayb noqon karaa, waa suuragal in dee la yidhaahdo Masar baa ka qayb noqonaysa. Taa macnaheeda waa ma wada joogi karaan, waa iska baxaysa Etoobiya. Markaa dabadeedna warqadda soo saaro. Adu riwaayad buu ku jiraa ninkaasi. Itoobiyana kama baxayso kuley meeshaasi, waa wadankeeda ka ilaashataa oo khatar amniga u aragtaa nimanka halkaa jooga, islamar ahaantana waxay khatar amniga u aragtaa inay ku yihiin caalamka intiisa kale. Marka adduunyada dhan baa dee garab ku siinaysa Etoobiya, taa mana ka baxayso, Soomaaliyana amar ogama qaadanayso. Taasi waa taa. Xasan iyo kuwii ka horeeyey iyagaa wada saxiixay waxan, laakiin waxaana imanaya ismay lahayn oo dee may odhanin xilligaa Soomaaliya loo baahdo inaad ka baxdo ama dowladda ama xukuumadda ama madaxweynaha markaa jira ama baarlamaanka jooga uu kaa saari heshiiska dee mustaqbal iyo mid hadda jooga iyo mid soo socda waa loo galaa. Marka beriga ammaan bay u baahnaya soo gala macalish na nabdeeyay ahayd oo wax lala galay ma jiraan, dee mandate un baa la siiyey. Marka dhibaatada maanta haysata wey taasi waa taa.
Waay, intaasaynu kaga nimid. Waay, waxbaa kugu hadhay, waxbaad ku daray?
Ku soco.
Dhankii arrimaha gudaha, madaxweynihii maanta si heer saraa lagu soo dhoweeyey gobolkii Daadmadheedh, magaalo madaxiisii Oodweyne. Hadalluu halka ka jeediyey, odayaashii deegaanku way hadleen, si gobolnimanay u hadleen, weliba waxay ku boorinayeen in doorashada dib loo dhigo, wadankana la difaaco. Isna meesha wuxuu ka saaray wixii miidiyaha ku jiray ee qabyaaladda ahayd ee lahayd macnihii Muuse reabtiyaashii ma soo dhaweynayaan, ma rabaan, uu necab yahay, cagtuu hoosteeduu geliyey, waxba uma ogolaa, iyagu u socda, wixiina uu beeniyey. Bal hadalladiisii maxaa kaaga baxay iyo soo dhaweyntiisii gobolkii Daadmadheedh? U soco.
Horta si fiican baa dee maanta loo soo dhaweeyey, waa run. Inkastoo gobolada oo dhan lasoo dhaweeyey intii uu maray, Berbere ka bilow, Togdheer, Saaxil iyo Tog, magaalada madaxiisa Oodweyne, waa la wada dhageystay, laakiin nuxurka xunbaa meesha laga saarayay in meesha la kala leeyahay iyo odayaashii. Anu nin baan ku diirsaday, nin magaciisa waa Liqee, ninkii odayga ahaa ilaa Burco laga soo kaxeeyey. Meesha waxaan u imi inaan ogaado sida madaxweyne loo soo dhaweeyey iyo wixii lagu sooriyey iyo sidii loo sooriyey. Marka maanta dee hadal dee fiican oo taariikhda galay oo gobonimo leh baad ku hadasheen. Madaxweynaha waxaan leenahay halkaas waxaa kaaga cad inay shacabku ku jecel yihiin madaxweyne qaran laguu soo dhaweeyey, dadkuna ku doonayaan. Wixii odayaashu yidhaahdeen dee laguma noqona. Wuxuu yidhi dalka haddii iyadoo doorashada la filaya haddana lagu soo duulo oo cid noo soo doobiyeyso oo noo soo dee maaragtay, waa laga difaacayaa wadanka, doorashadan dib baa loo dhiganayaa, danteena iyo sharafteena qarannimada ku jirtaa, qarannimada la difaacayaa buu yidhi. Doorashada dib baa loo dhigaya oo hadday timaado madaxweyne go-aanka, haddii arrintaas timaadona waad qaadanaysaa buu ku yidhi. Soo waad garan, wixii aad tala moodana qaado oo go-aankeedana waad leedahay buu yidhi. Marka waa hadal cad weeye. Beri wax kale kasoo saari doonaan. Wadanka dadka caadiga ee caafimaadka qaba way garanayaan oo way arkayaan in dalkani cadow badan yeeshay, guulihiisina ay maaragtay guulo badanna uu gaadhay, dhamaystirna ay u baahan yihiin. Dee waxaanoo socod iyo waxaanoo diblomaasiyadeed ee dowladahan caalamka ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa cadowga nagu aba ay ka shirayaani, dee waa sidii Somaliland jilbaha dhulka loogu dhufan lahaa oo loo fashilin lahaa, heshiiska loo fashilin lahaa, guulaheega loo baabi'in lahaa wey. Marka intaa haddaynu fahno, cadowgana waan iska celin karanaa. Maasha Allah, dadkii way fahmeen. Reer Daadmadheedh waxaa leeyahay guul iyo gobonimo wax lagu leeyahay bay ahayd. Inanka waa inankoodii, waa madaxweynahoogii ya. Markaa si fiican baa loo soo dhaweyshin, meesha wax kaloo laga dayaa kuma jirin.
Laakiin hadallo badanoo baraha bulshada ku jiray iyo waxyaalo badanoo qolooyinka mucaaradka ama kuwa siyaasiyiintu ay ka horkacsanayeen buu meesha ka saaray, halka dadka qaar mucaaradku ay lahaayeen TikTok odagu isticmaalay, bal akoonkiisa noo sheegay wuxuu kusoo galo, ma garatay? Markaa khudbadii baa la yari dhegeysan lahaa. Markaa Somalilandna waan u dhiibaya aad iyo aad.
Waxaynu raacno oo waxaynala gudboon maanta inaynu yeelno darteed baan doorashada u gelaynaa oo waxaa soo xawla iyo kharasha lagu bixinaya. Taasina iyo naga qaldan maaha, hebel soo baxa khilaaf dhexdeena baynu ku saareen.
Ninkii cawdaynu ku saarayna, ninkii dumarkii carruurta colaad geliyey ee waa layna diiday ee waxba laynooga ogola waa lay maya tukawan baynu ku daweynaynaa. Taana intaasaan dhigay. Maanta sidaa noo soo dhaweyseen waxay beddeshay fikrad badan badan oo la qabay. Codku waa halkiisa, waa laba tiimoo tartamayo, midooba adiga yahay. Way naga xumaato qurquro iyo waxbaa weliba dhalinyarada waxaan dadkuba kala gelin oo suurtagal ahayd bay sii deeyaya oo dadku maqlaya. Xumaato qurquro iyo waxbaa weliba dhalinyarada saa waa mutacalimiin oo baalkan yar eegtee shaydaanka ah ayay waxay kusoo deynayaan. Waxaan dadkuba kala gelin oo suurtagal ahayd bay sii deeyaya oo dadku maqlaya. Marka maanta soo dhaweyn may ahayn, waxaa samayseen saxarku inuu ka baxa Somaliland oo dhan. Waa tala aad goor damba qaadateen, inaad mar hore qaataan bay. Waxaa ka saarteen qaranka cadowgiisa inaad tustaan sheekada laga sheegaya jiida darintu wax ay geeyaan oo ay ab iyo isir u ahaayeen midna inaanay ahayn. Labadaa haddaa maanta caddayseen hogaamintii qaranka difaaciisa iyo wanaaggiisana inaad hogaanka qabtaan oo howla qaada baa laga rabaa. Siyaasiga doorashada doonaya taasunbuu ku xidhaanaya, taasaanu raacaya insha Allahu. Intaasina way noo horgelaysaa. Ninka ku meermeeraya doorashada qaban maayo kala qabanayo waa hameermeeri. Maalin ay naga adagta doorashadu oo inooga taagi darray dhaqaalaheeda dhibteeda ma jirin, laakiin inaynu ku midoobno doorashada u qabo aynu cadowguna ugu qortiyo. Marka ayaan qashqashaada marka daba keeni. Mar labaad waan idin mahadnaqayaa odayaasha iyo degmadana, gaar ahaanna waxaan u mahadnaqayaa habaryarahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waay, war odaygii si wuxuu u hadlay meeqaam leh. Ku soco falaqadeenu gelina caabiya ejo Hargeysa halka daba kasoo qabsada waan siin doonaa. Waan salaamaya dhammaantiin, ku soco.
Yaa maanaadi siisa mise qof kale
Ku hore, ku hore mar haddaad tahay dee aduu haa markii 2 daqiiqaad qaadata waad carartaa, sii daa.
Inaadeer waa mahadsantihiin, inaadeer anigu horta guud ahaan maanta anigu waxaan qabaa safarkan madaxweynuhu baxay, shacabkii Somaliland ama mucaarad ahaadaan ama muxaafida ahaadaan waxay fahmeen oo kala saareen xusbiyada iyo doorashada iyo codka iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda iyo difaaceeda, hadba qofka kursiga jooga iyo maamuuskiisa ayay kala saareen. Aad iyo aad baan ugu hambaryeynaya intaa madaxweynuhu maray waxa quruxda badan ku aragnay. Halkaa magaalada ugu dambeysay maanta uu madaxweynuhu tagana dee si qurux badan oo la islaab xadhay oo kalsooni ka muuqato oo saxalkii baxayba ayaa halkaa ka soo baxday maanta. Ciddii islahayd dhibaataa jirta iyo kala qaybsanaan baa jirta iyo waa la ishaystaa iyo mashaakilka ka sheekayn jirtana dee dhibaata iyaga u tahay. Marka dee guul baa ka dhacday arrinta. Magaalooyinka kale ka dambeeyana sidaas lamida iyo wax ka fiican ay ka soo baxaan baynu rajaynaynaa. Shacabka Somalilandna waxay fahmeen dee inay cadow yeesheen, in waxyaabahay ku mashquulsan yihiin iyo waxa dhexdooda iyo waxay kala jiidanayaan iyo qarankooda kala duwan yahay oo qarankooda ilaashadaan, hadba qofka joogana si mugliya miisaan leh waxaan kuuli u maamuusaan. Marka anigu guul baan rajaynaya, hadal badan oo kaloo lasii yidhahda ma jirta inaad waa mahadsantahay, ku socda.
Waay, aada weyn, aada weyn. H waa ku soo dhaweynaya, soo dhowo, qaado.
Hi Shina, walaal waan ku salaamay adigiyo inta kale saaranba aad baan idiin salaamay. No, anigu una hambalyeynaya shacabka Somaliland sida fiican ay madaxweynahooda usoo dhaweeyeen. Maxay haytay narrative-kii ahaa, maxay haytay shacabka Somaliland madaxweynahooda way kasoo horjeedaan iyo wixii la qaybqaybinayo dhan baa daaqada ka baxday. Social media had ka arkaysaa since uu ka baxay Hargeysa, uu Berbere sii maray, maalintuu socodkaa bilaabay ilaa maanta shibtaa loo baxay, ma garat? And taasna waxay ku tusaysaa inay waxaan been abuurkan, propagandadan ordaysa inay only social media tahay, but practicalityga marka wadankii la eego dadku inay united yihiin oo ay ku kalsoon yihiin madaxweynahooda. Taana waan ugu hambalyeynayaa sida quruxda badnayd ee maanta oo kale waxaynu arkaynay hadday noqoto, I think qaar hadlayoo lahaa maxay haytay meelaha qaarkood lama tegi karayo kale, ma garatay? Waxyaabahaasoo dhani inay yihiin wax la iskaga dee hadlayo ay ahaayeen propaganda. Marka waan u hambalyeynayaa anigu shacabka Somaliland ee muxuu haytay madaxweynahoodii ay u codeeyeen ee muxuu haytay ah maxaa la yidhahdaa dee.
That he's the president of the country, qaranka dhan waxa weeye muunadiisa waa astaan, ha astaantiisa inay xushmadeeyeen oo usoo baxeen oo sidaa ay ugu maxay haytay dee iyagay tusaysaa halkuu qarankooda ka taagan yahay. Waan u hambalyeynayaa. And also, maxay haytay, because wadano badan inagu dadku imika shacabkeena ama kuwa social media jooga baryahan oo dhan narrative baa la drive garaynaya kaloo ah, maxay haytay, wax kaste, like for example sheekadan Galmudug oo laynagu soo dhex tuuray iyo waxaan oo dhan, waxaasoo dhan way smash gareeyeen oo waxay tuseen inay meel uga soo wada taagan yihiin. Marka anu wallahi aad iyo aad baan ugu farxay. My sister baa imika UK-ga ka tagto, xaggaa joogtay maalintii dhabatee Togdheer lagu soo dhaweynay. Wallahi waxay tiri meel la istaago waa la kala waayay, so many, like almost malaa intaasoo kun oo qof baa isku soo baxday bay tiri. So waa wax lagu farxo wallahi, ma garatay? Because waxay sometimes markaad social media ku jirtid waxyaabaha qaarkood aad aragtid waxaad soranaysaa waxyaabahaasu dadka way kala gaxeeyaan, laakiin markaad aragtid wixii dadkii wadankii joogay say isku yihiin oo kale, even dadka social media baa isku soo dhawaanaya oo maxay haytay beentan iyo propagandadan lagu kala gaxaynayo baa daaqada ka baxaysa. Marka aad baan anigu ugu hambalyeynayaa.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Odayaashii halkaa ku soo dhaweeyey ee reabtiyaashii.
Shiinow, inaad adaan kelmad ku darsade, ma moodaa iminka meesha qoryahan macal Somaliland xitaa xagga dhaxal Talyaani meesha la yidhahdo Puntland ba xagga social mediaha fahmi jirtay markii madaxdooda ama meel oo waxaan wax ahayn wax ka dhigi jiray haddii doonaan. Hadda ma moodaa xukuumaddeedna lafteeda inay fahantay social mediaha?
Aadoo weyn, aadoo weyn. Haa, hadday ku baraarugtay fahante baasha waa halkan laga kala gooyo adduunyada badda bartan looga taliyo. Odayaashii deegaanka mid ka mid a hadalladiis ma dhegeysanna.
Dadka maxay haytay intaan wax ka soo kordhaan doorashada dib baynu dhiganaynaa, dalkaynu difaacaynaa, dalkaynu difaacaynaa. Taasaa ka muhiimsan, gobonnimadeennaa ka muhiimsan, magaceennaa ka muhiimsan. Inanka soo doornayaa maxay haytay wax walba inagaga xun. Waxaa kaga baxayaa oo aan madaxweyne dalka adaa laguu doortay horumarkiisa, maxay haytay, nabadgelyadiisa waxaa door moodo. Madaxweyne, waa lagu garab taagayo, ku dhiiro, ku dhiiro, hore u soco. Waa lagu garab taagay madaxweyne, waa lagu doortay, waa lagugu kalsoon yahay. Haddii reeroodu weyna yidhaahdeen wax baana loo qabtay sidai cubaashu halkan ka sheegtay, war maxaa inoo ballama? Madaxweynuhu waa inoo martiyo xisbiga Kulmiye, codka miyaynaan siinayn? War miyaynaan siinayn? Asalaamu calaykum.
Hadalka uu leeyahay dalka waa la difaacaya, doorashada dib inagu dhigeen, ma laga yaaba qolooyinkii wadani inuu ka cadhaysiiyo?
Shine horta.
Hayo, haddaba qaar baa waxaa faallaynayay maxaa la oo lahaa wuxuu u marmarsoonayaa inuu dagaal rido oo dabeetana yidhahdo dib baan u dhigaya. Ku soco, Deebo.
Waay.
Horta maanta in doorasho dib loo dhigo Muuse Biixi waxay kaga xun tahay in furimo kaloo dagaal ay ku furmaan, way kaga xun tahay. Waayo ninkani markii horeba shan inuu dhammaysto, xisbigan Kulmiye inuu shanta dhammaysto, xilligeeda doorasho ku dhacdaa la doonayey. Marka asxaabta reer Somaliland ee mucaaridka waxay u badanyaan, anuga ka mid ahaa, waan aqaanaa sida loo fikiro mucaarad. Mucaarad marka la sida loo fikira keliya u fikiraan waxa weeye madaxda maanta joogtaan sumcadda ka dilino, intaas wey, qorshe kale ma jiro. Beenna ka sheegi maayo. Ee aan xagxagano, aan doorashooyinka ku muranno, komishanka laga bilaabaa, xubnaha ku xiga, sidaa siday ugu socoto. Markay doorashadu dhici weydana qodob dastuuriya oo guurtidu leedahay oo dastuurka siiba markaaba active noqda, waajibaad baa laga gutaa. Intaas markay dhacdo sanad kale waxaa lala soo fadhiyayaa muddadii kororsatay doorasho diid weeye. Intaasaa la rabaa in madaxda markaa xilligaa dee waqtiga fadhida xukuumadda markaa talada haysa ama madaxweynaha jooga sumcadda lagaga dilaa. Mucaaridka oo si kale u fikiraa ma jiro. Marka shantii waa lagaga soo dilo, muranka aanu ogeyn baa dhacay sidaan hadda idiin sheegayo, 2-3 sanay soo jiitamaysa. Marka maanta Muuse Biixi markuu lahaa waa runtii xabad madax lagaga qabto waa igaga xumay, waa runtii. Maanta anu waxaan qabaa inaanu dib u dhigayne, haddii dib loo dhigana anigu waxa duruufaha loogu dhigay dee ma ilaa hadda ma arko, hadday timaadana ma sheegi karo mana adorosi karo, laakiin ilaa hadda waxaa ka go-an in doorasho la qabto oo 3 bilood baaba ka dhimanba. Waa la saxeexay komishankii, dhaqaalihii, wax walba waa diyaar. Marka ma qabo sababa dib ugu dhacayso, haddii Ilaahay keenana ma garanayo. Taas waa taas.
Nimankan laakiin maanta faaleynaya ee le u marmarsiyoonaya wixii bay rabaan inay bilaabaan war doorashada.
Deefko, adoo raalliya, bal haddii ila halkan qolaa joogto imika meel walba waxaan kuri kole wax laga soo siinayo, ay isku dayaan inay khalkhaliyaan meelaha qaar oo isyaada arbusha, maxaa dhacaya way kulata?
Horta ta muhiimka ee imigaad su-aasha usoo dhawaata waxa weeye, haddii Somaliland dhexdeeda qaar yidhaahdaan waan caqabadaynaynaa doorashada, yani Somaliland gudaheega loo gelay, waa dhibaato, mana dhacayso. Taana waa laga gaashaantaan u malaynayaa sidaan dee anugu gudaha dee cid bay qusaysaa, laakiin waa laga gaashaantay. Hadday taasi dhacdo, dee waxa weye gacan bira wax lagaga qabanaya, doorashadu way dhacaysaa. Anugu waxaan jecelahay in doorashadaas dhacdo, aanay one second aanay dib u dhicin. Dadku cidda doonto.
Laakiin dee anigu kuwan sheegaya waxa weeye kuwan argagixisada meelaha taagtaagan.
Eeg, argagixisada waan kuu fahansanay, dee gudaheenaan ku yidhi hadday duulaan soo qaadaan,
Sax, ku soco, haa.
Ciidan ku filan oo difaac ka gala ayaa jira. Waa laga baaraandegay, waa laga qorshaystay, cid baa awoodeeda iyo xogaheega iyo waxeega dhan haysata. Dee sida bahaahinka looma soconayo. Wax la gelaya waa doorasho, waxa ku iman karana waa la difaacaya wala. Marka taasi waa taa. Laakiin haddii laisku dayo xitaa in wax la yeelo doorashadaas iyadoo la difaacaya, wadankay dhacaysaa. Marka dadkuna kee doonaan ha doorteen, Ilaahay meeshaa u calfo. Laakiin in maanta la faaleeyo, la yidhaahdo u marmarsiyoonayaa in doorashadii dib loo waxaa in maanta la hadal hayaaba waa ceeb wey. Doorashadii waa diyaar, kambeynkaaga gal, dadka kasbo, wax kale ha ka sheekeen maanta. Intaasaa kaga baxaya.
Aadoo weyn istireexna waa soo galay. Hargeysaawi, soo dhowow. Yaa ku darsanaya
Waa mahadsantihiin, waana idin maqlayay. Horta maalintay Somaliland ugu guusha badantahay ama ay ugu quruxda badantahay ayaad moodaa inay waxyaabo badani ay soo baxaan. Niyow, waxaa loo baahan yahay inaynu u fikirno si ballaaran. Tusaale, siyaasadda arrimaha dibadda way fiican tahay oo waynu ka hadli doonaa, waad aragtiin halkay marayso. Markaan siyaasadda arrimaha dibadda leeyahay, waa heshiisyada dadka cadowgeena kuwaasaynu uga guuleysanay iyo siday u qaateen dhimbiil dhuxula ay Soomaaliya imika u qaadato Masar la idhaa oo gacanteeda ku jirta. Waynu ka hadli doonaa mar gaar iyadana. Laakiin siyaasadda arrimaha guduhu marka waxay noo hagaagaan, waxa inoo wada eeg farxad iyo inaynu dareemayno dalkeena inuu sida xabagta isku soo dhegayo oo aanu meel haba yaraatee aan meel meel ka duwan aanay jirin, uu isku wada mid yahay. Tusaale, dadka shacabka ee wax magaratada ah waa ogeydeen wixii lagu kala qooqinayay ee lalahaa gobolkan waxaa la yidhaa hebel, gobolkan kale hebel baa la yidhaa. Heer siyaasadda nayla dhex galay ama cadaawadda nayloogu soo dhiiraday ay gaadho in degmooyinkeena iyo gobolladeena wax laga sheego oo la yidhaa degmada iyo degmadaasi waa isku caynkaa. Maanta cid odhan karta meel Somaliland ka mid a ayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdeeda qaranka hogaaminta iyo beesha degan ay cadow isku yihiin ma taalo. Cid odhan kartana male. Waxaanan idiin sheegayaa kuwa kale oo sidan oo kale gobollo kaloo soo socda oo uu madaxweynuhu tegi doono ama madaxda qarankiio ay isku arki doonaan shicibkiisu inay sidan iyo si kasii fiicnaan ahaan doonto. Taasi waxaynu tusaysaa fariin caafimaad qabta oo ka turjumaysa siyaasadda arrimaha gudaha, shicibka iyo qaranka dowladda hogaaminta haysta iyo shicibka u dhashay wadanka in ay sida xabagta isku soo dhegeenoo dantooda iyo dalkooda iyo madaxdoodu ay iskalgacalsadeen. Taa waxaa la odhan karaa waa guul taariikhiya oo laga gaadhay arrimaha gudaha, oo meeshii bogsatay saa u dhalaashaaba cadowgu ma soo eegi doono. Eegata, cadowgu dib uma soo eegi doono, meelo kale uu eegayana sidaa iyo si ka fiican bay noqon kartaa. Waxaanan kusoo koobayaa, Somaliland maanta loo baqi maayo. Wallaahi baan ku dhaartee, wax wanaagsan unbaa meel walba kasoo ifbaxaya. Anigu wuxun baan ku baraarujinayaa shicibka reer Somaliland, khariirada Somaliland inta ku jirta shicibka reer Somaliland un baan lacag fariin u diri lahaa. Inagu haddaynu shicibkana waxa inoo dana dalkeenna iyo horumarkeenna iyo ictiraafkeenna iyo arrimaha gudaha iyo goboladeenna oo saaxi noqda oo ka madhnaada gacan cadow qof ka midi inuu shaqeeyo, inuu dhex joogo.
Ninka fuulaya kursiga kanna waa madaxweyne wadanka u dhashay, ka fuuli doonana hadduu Ilaahay u qodmo waa nin wadanka u dhashay. Waa laba ninoo isbedelaya. Muhiim inoomaha innaga, waxa inoo muhiima horumarka iyo nabadgelyada Somaliland oo wax walba ay ku dhacaan ladaday. Waxa inoo muhiima in ay dalka Somaliland nabad kusii joogaan, isna jeclaadaan, higsigooda taariikhiya nolosha ay qiyamka u leeyihiinna ay baysta baystabu iman doonto oo iminkaba fooda kusoo hayso. Marka ictiraafkayagii iyo horumarkayagii aanu 33 sano kusoo tabcaynay ee 1960gii aanu gowska qaniinsanin siduu nooga lumay, annaga nalagaga lumin maayo hebel baa hebel ka wanaagsan ama hebel baa hebel neceb. Intaasaan kusoo gabgabayna.
Waayahay, ma ila galaashiinow?
Haa, ku soco, ku soco, haa.
Mawduuc fiican baad inaad ka dhawaajiseen. Ninka Hargeysaawi baan hadalkiisa aad ugu bogay. Waxaan leeyahay inaad caqliga Ilaahay kuu barkeeyo. Niman yahow, markay noqoto xukunka, waa waxa dowladda dhisa ama burburiya. Haddii dadkaa dowladda wada dhistay aanay xukunka heshiis ku noqon, dee inaad meeshii waa laisku dilayaa, waxaa ka imanaysa foodo, qola adkaanaysaana ma jirto, ilaa meeshii waa la wada degaayo, dadku waxbay wada leeyihiin. Laakiin bacdamaa laakiin heshiis lagu yahay xukunka oo dadkaasi ay xukunka iyagoo si ay isu ogol yihiin isugu kala wareejiyaan, wadankaasi problemna ma galo, dhibaatana ma galo, cadowgiisina maaragtay fursad kuma helo. Alxamdulilah, dee Somaliland aqoon-yahanay leedahay. Inagoo dhalan baa nidaamkan dimuqraadiyadda ee xisbiyada ah ee inay shacabku gacantooda ku doortaan cidda ay rabaan lee loo sameeyey. Maanta waynu kusoo caqliyeysanay, intaasaynu kusoo leekaanay. Horta maanta cidna ka ogolaan mayno doorashana qaban maayo, mid kalena ka ogolaan mayno xoog baan ku fuulayaaye doorashaha lay qabto. Innagaa wada ilaashanayna nidaamkaas. Dalku waa dalkeena, hadduu burburana inagu burburay, hadduu inoo wanaagsanaadana inagu inoo wanaagsanaado. Intiina badan waxaad ka dhawaajiseen soo dhaweyntii madaxweynaha iyo war madaxweynuhu xaq buu leeyahay in la soo dhaweeyo, meel allaala meeshuu tago xaq buu leeyahay. Waa madaxweynihii, waa astaantii qaranka weeye. Horta yaan laga soo qaadin dee qof meesha xoog ku tegey. Shacabkaa Somaliland ka Oodweyne maanta jooga, ka Gabiley jooga, geeska geeska joogaa doortay. Waa madaxweynahoodunbaa hadeerna u yimi, kay shalay doorteen unbaa maantana u yimi, wax kaloo cusubi ma imaanin. Cirabo mucaaradka idinka arkay sidii Gabiley lagu soo dhaweynayay, ololihii baa maandhow bilaabmaya. Waxaad arki doontaan musharaxiintu iyagoo isku gudgudbay. Haddana mid baa idiin sheegaya, dhibaatadu meesha ka jirtaa waa baraha bulshada. Inaad waxaad arkaysaa mid baa wuxuu soo saaranayaa sawirkii mid ka mid a mucaaradka, musharaxiinta mucaaradka, wuxuu aflagaado u geysanayaa beelan. Mid kaloo sawirka Musabixi u saaran yahay ama Kulmiye u saaran yahay baa isaguna wuxuu aflagaado u geysanayaa beelihii kale. Kasad yaabaysaa soonaysaa waxani ma run baa talow? Laakiin markaad bulshadii dhex gasho, labada qolaba way yaaban yihiin. Dadka taageera, kuwa Wadani taageera iyo kuwa Kulmiye taageera way yaaban yihiin, ma garat? Marka dhibaatada ugu weyn horta waa baraha bulshada. Waxaan wax waaqiciga yaala oo magaalooyinka ka jira ma aha. Haddase waxaad garateen maaha. Taa horta ha ku kadsoomina miidiyahana, dee ma garanaysaa, ha ku xisaabtamina miidiyaha. Dad walwaalan baa inta badan wax kusoo bandhiga, dad aan caadi ahayn. Wallahi markaad u fiirsato waxay ku hadlayaan.